Aan ku guursado, i guurso, okay, i tus lugtaada. Adigane ma samayn lahayd? U naxariista moogi wax saas ku fikiraya ma jirto. Assalaamu calaykum asxaabteyda, waan salaamay meel kasta dunida ka joogtaan. Waxayna leeyahay waxayna tahay wanaagsan. Maanta qisi yar oo yar oo qiimo badan ayaa noo wadaa. Gaaban doontaan ayaa filayaa. Ku yiri aan ku guursado. Intay isoo egtay ayay tiri aan kaa helo oo kugu saabsan meher kugu xiri maayo ee waalidkay iga doono. Waayahay ayaan ku iri. Igu tiri lugtaada bidixda. Intaan fadhiistay ayaa waxaan furay kabihii aan xirnaa. Kadib waxay egtay halka lugta la dhigo markii la ataxiyaadka la akhrinayo. Kadib ayay aragtay oo madow. Ruuxu salaada saxda tahay badanaa halkaas way madowdahay. Waxay tiri guurkaaga raali ayaan ka ahay, iga soo doono. Waana ku rabaa inaan ku guursado, waalidkayga iga soo doono, diyaar ayaan ku ahay. Waxaan ku yiri guurka iyo lugtayda maxaa isku xiray? Waxay tiri waxaan hubsanayay inaad Alla ku xiran tahay, inaad ruux wanaagsan tahay, Ilaahiisa caabudo. Marka waayo nafteyda kuma aamini kari ruux oo Alla ku xirneen. Waxaad ila eg tahay ruux Alla ku xiran. Kadib sidaas ayaan kuu guursaday. Wiilkii wuu yaabay. Ogow inaad ruux hantidiisa ama quruxdiisa jeclaatid waxaa ka qiimo badan adigoo diintiisa ku jeclaado. Marka dadka hadda jooga waxaasay lagama helaya. In diinteena aan maxaa la dhihi jiray kor u qaadno, sharafta waalidka ku dhalay iyo hooyo iyo aabbo, adiga faamiligaaga sharaftooda ilaaliso. Inaa meelaha ordi laheyd diintaadana adkeyso. In qofku jecel ma weyneysid haddaa qof diin leh, iimaan leh, sharaf leh, asturnaan wato, qiimaha gabadh lagu garanayo aad tahay. Maasha Allah, gurigiin adiga joogta ayaa lagu imaanaya. Marka hadda waxaa hadda aan dhahayo waxaa waaye dadka hadda jooga waxaas lagama helaayo, na lagama helaayo. Hadda waxaas in aad dhahdid qof in fadhiiso lugtaada bidixda ee salaadiisa marka aad aragtidna aad dhahdid caadi guurso, diyaar ayaa u ahay wax kasta oo meher iyo waxba aan ku warsanaynin. Ma dhaceyso mana dhicin. Hadda marka qisadan aad ayaan ula yaabay, saas ayaa idinka nigugu soo share gareeyay. Asxaabtiina ugu share gareeyo. Noo share gareeyo si asxaab fara badan u gaarto. Saana hadda nigugu soo share gareeyo, idinkana noogu sii share gareeya. In asxaabtiin la sii wadaaga. Tan waa inoo muhiim, share-tana sidoo kale yaana laga baqaynin subscribe. U cusub tahay soo dhawow, gacmo furan. Haddii hore noola joogi jirto ayadana sidoo kale soo dhawow. Wada dhawaada dhammaantiin ayaan leeyahay. Sidaas iyo fi amaanillaah. Dhinaca commentigana nooga reebo. Sidaas iyo nabadgelyo, kulan dambo xiiso leh.